Wixii meesha joogay iyo waxa ay wadaan waxaynu ognahay afartii midh ee ka hadhay ee Dhulbaanta reebay ee ka soo cararay inuu xagga galbeedka usoo tuqantuqiyey oo laba gaadhina uu kaga tegay xaggan iyo Ood Weyne iyo buurta Gacanlibaaxa eeriyadeeda, intii kalena xagga galbeed u dalandalayey baynu ognahay. Wax allaale wuxuu ninkaas meesha horta ku hayaa ma jiro. Waxaan u sheegayaa beesha Samaroon iyo Ciise ee eeriyadaa dega ee lagu soo duulay baddoodii iyo dhulkoodii, waxa idinla gudboon dagaal jihaada ba idinla gudboon, dagaal jihaada iyo idinla gudboon. Soomaaliyana wadin dhinac taaganta. Waxaan leeyahay, waxaynu ognahay durbe in magaaladii yarayd square ay ka qabteen oo dadka la handadayo oo la xidhxidhayo, qaar idinka oo basaasiina laga dhex samaystay. Intay weligeedna way jiri jirta ummad halgamaysa in loo isticmaalo gurigooda oo dad iyaga ka mida loo isticmaalo, weligeed bay socotay taas. Laakiinse maxaan idin leeyahay? Ka ugu horeeya ee idinkaa ka takhallusa. Midda kale, waxaynu ognahay Cabdimaalig Coldoon in la qaatay oo la yidhi waa dhaawac ninkaasi. Ilaa shalay baanu yaboohinayna, wax waraa ka bixiseen ma jiro. Shiikhii kalena wuu ka baxsaday baa la yidhi. Ninkaasi siduu wuxuu qabanay nalamaydaan socodsiin. Qaar wuu dhintay bay ku leeyihiin. Ninkaas waxa uu doonaya inuu yidhaahdo argagixisaanu haynaa oo Etoobiya oo iyadii yaaban oo imika xeradii ugu weyneyd laga qabsaday ee Gondar ee Xabashida ay Xabashidu gacanta ku dhigtay. Ninkan koranka ah iyo ninkan la yidhahda Abiy waa isku mid, mid waliba nafis siyaasadeed buu ka dhiganaya. Bal kan taaniya maxaaradda isku sawiraya ka war. Hadda waa ninkii raggiisii Goojacade kaga soo cararay iyo hubkiisii ayaa dawarsanaya oo isku sawiraya niman jaranaa ya. Markaa waxaan idin leeyahay, waryaala Ciise iyo Samaronow, jihaad jihaad ma aha inaad marba shir yaroo jarayd qabataan. Waxaan se la yaaba ummad iska laafyoonaysa, iska laafyoonaysa oo la qabqabanayo inan yar handadayo. War haddaad baaskoolad weyday, ila meel walba tumeela jooga maalintaa leeg ya oo dhinac kastow galaa, ma tuman weyde? Maxaa idinku siiya? Ummad yahay, adigaa laga arkay, adigaa baaba. Ninkan ina Biixi amase koran sidaa u taqaaneen iyo mujrim waxay heleen dad daciifa, daciifa oo aan iimaan lahayn, oo aan dhaqan lahayn, oo aan diin lahayn, oo ay siday doonayaan ka yeelayaan. Reer Awdal waxaan leeyahay, dagaal u diyaar garooba. Bange, dhagax, budh, bakoorad, toorey, baaskoolad, cidiya gur, bambo, wax allaale waxa haysataan fara ka qaada. Ila cid dhulkii oo dhaqaaqay baa tihiine, ma afartaa inana yarar baa dili weyde mise weliba ku tukan weyde? Sa janaasad maxaa inta gawawartaan gebigoodaba oo aad xabad baa aydan ku dilana bir ku buuda baraysaan, intaasaa garan laadiin. Maxaanu idin qabanaa de? Taasi waa qodob. Mar haddii Ciise iyo Samaroonna ay midoobda, waxaan leeyahay hambaliyo. Degaankiina waxa idinkaa la isku kiindirayay, degaankiina waa inaad difaacataan. Ummadda Soomaaliyeedna calanka buluugana ka wada taaga. Anigu run baan idiin sheegay, dad doonaysaa inaad sarfaiftaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waxaynu ognahay odayaashii asaasaqay ee dhaybaradu xidhnaaneen ee guurtidu inay wixii farafareeyeen oo ay ansixiyeen wixii doorashada lagu sheegayay. De anigu doorasho dhacaysana ma arkee. Waayahay, markay farafareeyeen warqaddii in Korandhaqle loo diray, Korandhaqle in loo diray, Korandhaqlena warab soo gelin doono warab. Waxa ay doonayaan nimankaasi inankii yaraa commissionka guddoomiye ahaa, ila waa inan yaroo heega naasdheer ee waynu ognahay, wayna heege, ayaa waxaa la doonaya inankaa yari inuu ama u xado, wuxuu yidhi gar iyo gardarraba inuu waxeeyo Maxamuud Xaashina in dawaadda laga bireeyo ayaa la doonaya. Ogaada. Marka waxaan idin leeyahay, meeshan ilmaadeerayaal waxba ma yeelin. Saylicina isxasili waa oo waddankan badbaadin waa. Ninkaa dadkiisii iyo degaankiisii, magaciisii Saylac, ila waa Saylac ka yimi, la iibinayo ya ayaa isxasili leh. Waa duday buu ku leeyay, waan duday oo yaad u duday. Taasina Waa taa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, niman yow, waxaa jira mar allaale 25-kii bishii Ogos wixii dhacay ee sanadkii hore kadib, umma qaar dee seexday oo yoomalkaaf galay siday u baabeen la waheego, waxaan been bay masaariifsataaye ayaa luxudka la soo kacay. Waa wax sir laga wada hayo, wax muufiya laga wada duubay, wax markii hore iyaga mucaarad ku ahaa intay qabteen siday doonayaan kaa yareedee sirdoonka leexsanayo ay Nejeeriyiin iyo Suudaan iyo Gaaniisi ay daba taageen. Been idiin sheegi maayo. Kujaraa ka mida, Maartan baa ka mida, ninkan la yidhahdo muxuu ahaa kii hiliblaaha ayaa ka mida, Ramaax baa ka mida. Bal nin kasta eega, way la soo hadlaya: "Halow, ma soo daynaa mise waad wixii baad sii daynaysaa oo nimankaasaad caayaysaa?" Been idiin sheegi maayo. Ninkii Buunina bahalinkaaraa ku dhacday baa lagu yiri. Ninkii Buuni ee ummadda dhibaatayn jiray dhibaataa ku dhacday. Kii yarayna Biixi dhalay ayaa xabaala wadare. Ahey, ina lilaahu. Eeg, nin kasta bal sida loo gelaya xabaala wadareed. Yaa been idiin sheegi maayo. Ninkii Buuni inkaar baa Ilaahay kusoo riday. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Mar hadday noloshu caynkaa noqoto, ya waa baabaa wey. Marka waxaan leeyahay, ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, anigu waxaan la yaabanahay, war sidee nin ila jooga, si nin ila jooga loo qaataa ama iyaag taagan oo niman dulmi wadaa intay u yimaadaan beydkiisa uga qaataan idinkoo daawanaya? Soo wax laydinka arkay maaha, waayo ma dhaqaaqaysaan dee. Nin waliba war waxaad eegtaa, wuxuu yidhi ninkii khayrkii loo xiirow adna soo qoyso. Waxaad ogaataa sidaa nin raggaa loo gelaya in idinkana laydin gelaya haddaydan mar wada jaanta qaadin oo aydaan waxaan ka soo horjeesan gumaystaan. Gumaystaha ugu xuni waa gumaystaha gurigiina. Bal inan yaroo dagaaladii sokeeye dhashay yaa sidaa idiin baabiinaya oo dumarkiina qaadanaya, dumarkiina oo siduu doonaya idinka yeelaya. Marka inaad iska dhimataan oo ay idinku quraarada inta tumataan, biyo ama ku shubataan ama caano ay cabtaan, sida suicide isku dishaan miyaan ahayn? Cajaayib. Marka waxaan idin leeyahay, ansaaka idiin sheegayaa, niman yow, horta korankani wax doorasho uu qabanaya niman yowba jira, warabkaasunbuu la wareegaya. Itoobiyana iyadiibaa rogmada, rogmad iyadiibaa ah, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegayaa, niman yow, haddii aydan ka kicin oo aydan ka dhiidhiin waxaad ogaataa guri walba insaa loo soo gelayo, guri walba insaa loo soo gelayo. Waxay doonayaan mujrimka iyo koranku, waxay doonayaan inay been sameeyaan, brobaganda ay ku ololeynayaan oo dhahdo ina Kaahin baynu sharaxaynaa, annaga nala dooran maaye. Oo Hotel Guuleed baa formeeladii laga dhigay. Kii yaraa wuu la joogay guddoomiye ahaa ee guddoomiyihii commissionku, waxaasoo midhan ba isu yimi. Ka yara sirdoonka ee reer Yoonis, waxaas qurunkaa iyo qashaabada afartii baha waloo wareegaya Burco, xanuunkaasaa socda. Idi allahuma ballaqtu, annagu waanu idiin sheegnay, idinka idin taalla, idinka ayay idin taalla. Annagu waanu idiin sheegnay, idinka ayay idin taallaa, waanu idiin sheegnay. Markaa waxaan idin leeyahay, balaan Karkariya soo qabto. Karkariye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa la fiican yahay, alxamdulilah weeyaan, ma la roon yahay? Dhammaan idinka iyo aaladda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kugu xidhan ba aad baan idin salaamaya.
Aad baanu kuu salaamaynaa annaguna.
Suldaanow, saddex xaalaan soo galay oo ah oo horta waxaan kugu mahadnaqayaa maanta languagekeygii baad ku yara hadlaysaayo, xaqaaqii oo waad soo yara nacnacaysaa oo imika kab iyo xaarkeeda isku tuuraysa. Maalin dhow inaad telefoonka iyo waxaba laadid baa ka baqaya. Waayo sida ay bahasha aad u arkaysid ee aad rugta ugu soo dhawaanaysid ee maalin walba page cusub arkaysid, Caalam qayb ilaah baa caalam qayb, yani ninkan farti wax dadkiiba dadkaa nacaysa, dadka
Dadkii baa nacayba dee. Sidee bal adigoo ila taagan maanta Adigoo ila taagan sidee loo lagu qaataa?
nacaysa.
Adig waabad ila taagan tahay. Sidee lagu kaxaystaa? Waa in ama layna wada kaxaystaa ama aynu wada dhimannaa.
Dee waa ku tusaya dadku inaanay dad ahayn. War dadkan, waryaa, war 32 sannadood ciyaar maaha. Marka hore qofka maskaxda ka dil, bahdil, dhaqaalaha ka dil, dadnimada ka marka hore ba ma iminka waxan maaha. War marka lagugu yidhi maxasuusan tahay ninka Diridhaba jooga ama ka ay jooga Addis Ababa ayaan ka jecelay ka Muqdisho jooga. Dadayga haddaad xasuusan tahay, maalintaasuu cudurku ku daaray. Idinku waxaad moodaysaan waxaan maanta iyo war waxa 32 berigii wadanka lasoo galay oo cudurkii lagugu talaalay, geedkii lagugu talaalay, hadda midhihiisa guro, indhaha iska daayo, waxbaha warwareegina, midhihiibaad guranaysaa, cuna ka dharka weeyaan.
Sax.
Haddaba beesha lagama codrige.
Sax.
Ninka la yidhahdo Coldoon, Coldoon horta waxay ku ceebaysan laba reer, abtiyadii iyo tolkii.
Nacam.
Ma tol haddaan waaye, tol haddaan waaye, ma abti baan waaye.
Waa run.
Horta alxamdulilah, waxaan aada uga xumahay ninkaa tolkii. De waxa weeyaan waxa la soo gaaray xilligii, horta waxaa 2024-ka waxaa la yidhahdaa xilligii laga cararayay ama laga dhumanayay garxajisnimada. Anagu garxajisnimada imika waanu meelahaasaanu diraynaa, meel baanu raadinayaa, tolo waa qoradii, baaritaan baa ii socda ya ciddaan kusii biiri lahaa, maadaama cid waliba doorka la kala guuray oo qaar Oromo galee, qaar cid kala galee, qaar marka horta xilligii garxajis la sheeganayay lama gaarin ama lagu faanayey ama la sheeganayay ba hataa waa xilligii laga guurayey, maadaama Ilaah baynu kugu dhaariyey ninkaasi waxa uu dembi galay. Dee dad Soomaalida oo dhan baa intaa ka hadashay.
Waa run.
Intaa uu ka hadlay adigaa ka hadlay, anaa ka hadlay, oo ka dalka joogaa ka hadlay, oo ka masuur jooga baa ka hadlay, oo ka Hargeysa dhex joogaa ka hadlay, oo ciyaalka Burcaa ka hadashay.
Waa
Waa isaga micnaheedu waxa weeyaan miskiin isna la fulaa waxa weeyaan isaga waxa weeyaan dadka qaarkood waxaan kaa qoslinayaa tolki ayaaba waxay ku leeyihiin ninku waa shabaab.
Balad maadre ka war. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Wallaahi inaan noloshayda xabad beena aanan jeclayn in aan ku noolaado kuna darso dadka u hoosaasiyey, dadka khiyaaliga iyo war maxaad sidaa u odhanaysaa, war maxaad tolkaa u ceebanaysaa. Waxaanu ceeb wax ka xun ma jirto. Ninka tolkii ay leeyihiin waa shabaab, oo muxuu ku noqday? Diinta Ilaahay buu istaagay. Oo muxuu ku noqday? Kelmadda xaqa. Oo muxuu waxbuu qarxiyey? Maya. Cid buu madaxa ka dilay? Maya. Ma ciidan buu wataa? Maya. Yani waxaan ku tusayaa ninkan horta waa nin lagu ciqaabayo waddankan, waxaana ummad baana ku gubanaysa isaga. Haddama fahanti?
Sax.
Waxa weeye ninkan waxaa anigu marka sidaa u eegay waa masiibooyinka dalka loo soo diray in lagu ciqaabo. Bal ninkaa iska miskiinka ah ee dalkiisa halkaa ka hadlaya ee aan awood lahayn ee masaakiinta dadka lacagta ururinaya.
Caawinaya.
Marka in adeerow hadalkaan kugu daalina, tolla ma laha.
Abtina male.
Tolkii hadduu waayey, waxaa ka daran oon aada uga xanuustay abtiyadii, seediyadii uu ka qabaa, wuu la degan yahay.
Inna lillahi.
Degaankooda dhan weliba dhankaa iyo bariga Burco degan yahay. Adeeg hooyadii, yani waxaan aada uga naxay, wallaahi adi magac Ilaahay baan ku dhaartay.
Nacalaawaad. Wado abti, wado.
Eeg, aniga niyo horta meel alxamdulilah nimankaa abtiyaday, anu nimankaa reer Khaatuma abtiyadaya, wallaahi kibir iyagu waa lay feeraa, baalkaa lay layma taaban karo. Hadda ma fahamtay? Anoo halkaasoo socoy horta abtoo soo soco, war abto ayagaan qaraacayo karbaashaada dhiig ma lihni, halkaa fadhiista socda. Adeeg waxaan ka naxa iska daa. Maalin baa waxa dhacday, niman baan inta afdhaafnay ayaa anigoo meeshii ka maqan baa niman abtiyada ka kiceen meesha.
Waxay isqabsadeen niman Sacad Muuse iyo Carab iyo geb oo waaba la dagaalamay. Anna waa maqanahay. Sideed inankayaga hadduu maqan yahay anagaa joognaa. Adeeg waa ina tolkaa haddaad weyda abtigaa miyaad weyday? Anigu markaa ninkan labadii dhinacba uu ka gubtay, labadii dhinacba uu ka gubtay. Waxa weeyaan tolkii hadday laangaab iska noqdeen, iska daciifoobeen, dee aanay lahayn yacni madax dhaqameed u haya runta ka hadlayo oo dee noloshoodii yareed hoteelkan iyo bakhaarkan yar iyo anigoo dadku horta way kala nasiib badan yihiine, qolaba qolay tuuntaaye. Horta anaga hodheelo yar iyo bakhaaro yar baana wareeriyey. Yaa hebel bakhaar waa tijaarta yar, bakhaar buu haystaa, hogeel buu haystaa hebel. Ragina badda waxa marayay kala gooshaya. Markaa nasiib daro intaas waa intaa reerkiisa haysta Garxajis. Nimankii abtiyadiina niyo laba siyood baan u qaatay. Ninkan ma waxay u arkaan nin Habar Yoonis oo ma waxay isleeyihiin maxaa tahay ka galeemaa nin Habar Yoonis? Miyaanay u arag ninkani yuu ku dhex nool yahay, yaa dhalay, yuu ka qabaa inankii? War idinka ninka magacan Habar Yoonis iyo Sacad Yooniska uu ka dhashay une. War ninkani xataa reerkiisu wallahi waxay ku xisaabiyeen, waxay yidhahdaan been kuu sheegi maayo, haddii Habar Jeclo wax taraayo, Habar Jeclo wax u sameeyaayo, Habar Jeclo yani u dhintaayo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo. Horta markaa ninkaa nasiib darradaa xun baa ku dhacday. Intiisaan inagu sheegayna, inagu kelmadda xaqaa baanu sheegaynaa, ama hadiida ama ayamiyogan. Taas waa taa. Ta labaadna waxaan ka helay sheekadii ahayd aad runta u sheegtay nimankii Samaroon, aad tii joojiya baadhiga, baadhiga daaska xilligii baadhiga lama joogo. Horena waa u sheegay bartimeka waxa weeye in la baadhiyeeya waxa weeye bacda raaxa, raaxa bacda raaxa, waxa weeye tacab, tacab bacda raaxa, waa in la tabcaa. Waa bilow baad tihiin. Ciidamadii Burcaas xalay way soo bixeen, Ood Weyne u socdaan, sii marayaan halkaa iyo galbeedka iyo Lughaye iyo Seylac ayaa lagu shubaya. Wararka halka aanu hayno, halka loo socdo Hargeysna looma socdo, waxaa loo socdaa niman aan aqoon oo aan luuqadda garanayn oo kuwii ka soo jabay Gooja Cadde ah oo lasoo ururiyey ayaa laleeyahay ku faataxay halkaa. Haddama fahamtay? Markaa nimankaas waa niman halkaa usoo socda. Waxaanu leenahay laba mid baanu leenahay. Soomaali way garab taagan tahay, laakiin dembiya daabkeeda idinka haya. Ma waxaad ka liidataan 700 baa maanta sharaftoodii nimankaa Khaatimada halkaa dhigay. Laakiin laba mid u kala doorta: 700 oo jeelasha lagu dilo oo si xun loo dilo oo la bax dilo oo cajalada laga qabto, iyo 700 oo shahiida oo intiina kala nolol fiican ku noolaata. Choiceka Samaroon iyo Ciise sidaas weyn choiceka. Ha kuna mashquulina Isaaq, Isaaq, Isaaq. Kelmadan joojiya. Waxa weeyaan waa korankan iyo kan odayga xun iyo kuwan ayaa maanta meeshan afartan nin meesha jooga iyo seeliciyiina iyo odagiina cantaataqa ah weeyaan. Waar iska celiya meeshan cid isku soo raacaysa iyo qabyaalad iyo ree hebel baynu nahay. Warnina nimanka waktigaas waa dhammaadeen. Ha ka fekerina, ha u fekerina. Waa dowlad, waa hayka beebeena, waxa weeyaan waa qolof weeyaan. Haddii kale sidaa Garxajiska dee qolofta aamina. Waxa weeyaan dad baa waxay aaminsan yihiin iminka inay waxaan dowlad yihiin oo nidaam yihiin oo iska ag tukanayaan. Oo waxaa jira marka maydka xayawaanka qaar baa marka hooyoo dhintaa iska ag noolo, iska ag joogo, iska nuugo oo iska jiijiida, oo yani waxay kutusaysaa garaadka qofka ay kutusaysaa. War maanta Somaliland iyo Muuse iyo korankan iyo waxaan wadaa dowlad ma aha. Inaad iska celisaanna fursadda haddaad maanta idinka fiirsa, Itoobiyana soo geli mayso oo iyadiibaa qaraxsan, iyadiibaa maanta la qabsaday, qameelo badan laga qabsaday, iyadiibaa qaxootigeedii maanta. Ilaah baaba jaanisyadaa idin siinaye, warnimaya ka faa'iidaysta dad ka faa'iidaysanaysa. Haddii idin ka faa'iidaysanayna dee no problem. 700 oo jeelasha lasoo dhigo oo kolba lasii oo video laga wada duubo. Soomaalida calaacalkuu ka daaya, heesaha oohintaana inaga daaya.
Doorkan waxa weeye beer laysku dhibi maayo. Soomaali way iscaawinaysaa, laakiin nin walba waxaa la caawinayaa markuu intiisa ka soo baxo. Marka nimankaas Samaroon sida aad ula hadashay waa run, si gobonnimo leh joojiya, joojiya daanskan iyo riwaayadahan joojiya. Qodobka saddexaad ee aan kaga baxayo, sheekadii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse dhex martay waa true story. Shalay doha tolaan maqlay. Beryahan waa kii markii dagaaladu dhaceen baa horta waa kii adigii ogaayo ninkan isaga soo kaabgeleeyey Khadraxayd, waa Hargeysa ayagaa ku hayay, ayagaa xusbigan keenay ilaa koofidihii lagu gelayay kambeynka, waxaasoo dhaqaalaha. Laakiin waxa uu ugu talagalay Ismaaciil Cumar Geeleye Khadraxayd inuu noqdo bab yaroo dee isaguna noolaado jagooyinkiisa iyo noloshiisa. Ninkii taajir buu noqday Muuse, baatroolkiiow, ganacsigii Dahabshiil ku yeelow, maxaa xagga baatroolkow, xagga isgaarsiintow, dhulka ugu badanow, shirkado waaweyn oo Jabuuti ka socdow, dhaqaalahan ninkii Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu helay, wuxuu arkay billions billions inuu ninkan uu leeyahay. Shirkadihii percent fara badan buu ku yeeshay. Dagaalku waa kii dhacay.